Cadar bay ahayd, calaamaysato cadar bay ahayd. Say noogu qaylinayeen, waadaa noogu hayo kuwa annagaa markii dambe ay ku darsameeno, waa kano islaanta iska soo daayo. War islaanta aabeed iyo hooyadeed ba hawastay, maxay soo doontay? Maxay soo guryaheedii may joogto? Waxaanay soo oroday halkan dadka deegaankooda u timi, maxay yaa waayo dhan baanu marka waxaanu lahayn. Maxaa damacdeen? Islaantu xaafadeedii iyo reerkeedii iyo odaygeedii baa u baahanay, orod jimcayaasha iyo ha aado baanu lahayn. Maxay ka soo doontay halkan guriga awowgeedba? Waa tii halkaana loogu qaylinayay maalin walba, halkaasaa laga soo qaylinay. Islaanta maxaad u haysataan? Waa kan dad wax noocaasa, kuwa annagaa oo iska jira oo muxubaysan baa iska jira, noocaas oo midhan oo muxubaysana ya muddo. Markii dambe qoladii UN-ka ahayd iyo qoladii ra-iisul wasaaruhu waatay noo yimaadeen oo yidhahdeen, war bal waa yahay kuwan caadiga ah oo baalkeerka ah oo aad leedahay saraakiil weeye, haystaba haddaad doontaan, laakiin kuwan la leeyahay way xanuunsanayaan. Qaar UN ku yidhahdeen waa xanuunsanayaan baa jira, xanuunsanayaan annaga waxba naga xanuunkooda waxba nagama gelin, xanaga galay hadday xanuunsanayaan haddii kale. Markii dambe adigu waa tii halkaa madaxda iyo cid walba intay isu tagtay jiri, war islaantan iyo waxaa ku jira iyo dhowr kale waa tiliya ah layska sii daayo, faraha laga qaado. Annaga bal inaad waxaan idinku tusayaa dadnimada dadkani ay bahalkayaarka ah. Annagu maxaa keenay inaan maanta ka hadli weyno, juuq inaan u dhihi weyno? Yaa waa kii halkaa odayga xunkaa ka soo ooyiyoo lahaa inay isku ilaalinayaan wax u akhriyayay. Maxaa keenay? Sababtaan idiin sheegaya in nalaga gardaran yahay, nalaga qaldan yahay baan idin tusaya. Nimankaa waa nagii qaar sii daynay, maaha keliya kuwa keliya, kuwa waxaa jira hore si gaara aanu u sii daynay baa jiray oonu sii daynay. Waa nagii halkaa ra-iisul wasaaraha marinay oo u dhiinay. Bal waxa naga raacay baan idin tusayaa, eega. Bal waxaan idin tusayaa waxa naga raacay baan idin sheegay, waan idin u gardhiganayaa ilmaada reer, si daacadaan idinku sheegaya. Waa nagii halkaas sii dhiibnay. Ra-iisul wasaarihii waa kii Xamar geeyey. Maalintuu Xamar la geeyey oo ay hubsadeen ayay kooxdii Gacan Libaax, odaygii dhukurnaa ee wadnaha caaga kaga jiray ee Cabdiraxmaan Afcaaniyo iyo tiimkiisii halkaa intay fadhiisteen ayaa kuwii kale oo reesha Isxaaq waxay ku yidhaahdeen, haddaad ka soo qaatay nimankaas laba maamul bay wataan, adaa ka mas-uula. Waa kii baqay oo yiri, annaga nooma taalo. Waa kay lahaayeen macnaha laba maamul looma wada hadlay oo ahayd arrinka meesha ku jira. Waa kii lahaa markii dambena waxaana loogu jawaabay, wallahi aanan been idinku sheegin, waxaana loogu jawaabay idinkaa iska soo fasaxay. Ra-iisul wasaarihii waanu uga aamustay, shibtayadaan uga baxan. Waxaanu ra-iisul wasaare, mar haddaad noo timi nin weyna aad tahay, hadalna naga tegey, waanu ka hadhaynaa arrinkaas. Hal qof oo annaga oo bahalkeena nalooma soo dayn, waa hal shaqsi ah, xitaa wiilashii naga xanuunsanaa nalooma soo dayn. Naclatullahi caleyk. Markaasay maanta waxay ka sheekaynayaan, waryaa dad waalwaalan ma nihiine, dad soo jeedo xiskoodu caadi yahay baanu nahay. Waa xaqiiqo. Halkaasaanu sii dayn oo ra-iisul wasaaraha ku ixtiraam oo ka aamus, shibtayadaan uga baxan. Halkaasay mareen oo waxay yidhahdeen idinkaa iska soo daayey, yaa iyagaa iska soo daayey. Ilaah waday wax kale dheen diinta igasa. Ilaa iyo maanta waxa naloogu soo jawaabay waa intaa. War waxaan intaa ahayn miyaanu nimankaa ka helnay? Ilmaada raya ila gare allay taqaanaay. Waxaan intaa ahayn miyaanu ka arag? Qofna laguma soo celin, cidi kama jawaabin. Odaygana wadnaha caagale Afcaanyo oo halkaa jooga waa ka meelahan ku warwareegayo ka sheekaynaya garaad Kulmiye iyo bahalkeer ka sheekaynaya. Waxaasi annagu niman waxaa u diiraya miyaad moodeen hadda inaanu nahay wax ka akhriyayo iyo wuxuu shubayo? Hadalka marka hore sida lagula dhaqmo oo lagu ixtiraamo, yaa xitaa ma ay odhan war nimankaasi hadday xitaa wax soo daayeen bal aynu waddadaa u marino. Iyagu waxay ka cararayeen dowladda Soomaaliya wax usii dhiibtay oo Soomaaliya xiriir la leediin bay ka cararayeen. Ya xitaa hadday ka cararayaan dee meelo kale wax noo soo marin kari lahaay. Laakiin ilaa iyo iminka miyaad aragteen shaksi keliya oo annaga war wiilashii Laascaanood markay haysteen la xidhay ee aan dembiga lahayn, qaarkood dembi layska saaray oo meeshaba ku xidhnaa, xitaa may soo dayin? Iska daa wax kale. Waxaan idin tusayaa dadkani dad caadiyo bini aadana maayo. Nacamtu billaahi wallaahi been idiin sheegi maayo, way qaldan yihiin. Waxaan idin tusayaa 100% inaanan isqaban, inay iyagaa iska oohiya. Annaga hadal nagama tegin.
Ra-iisul wasaarahana arrinkii sida baan uga hadhnay. Iyagana hadalkii ay noogu jawaabeen oo ahayd wax kale lama oran, waxay iyagaa iska soo daayey, maxaa naga galay, UN baa noo keentay. Islaamahoodu halkan cajiinka garaaci jiray halkan ay ka lahaayeen, waanu maqlayn, dhedhegahaasaanu ku maqlayn. Ma dad jiir la'aanaana mooday, dhiigooda iyo jirkooda aanu danqanayn baadna moodeen? Ila waanu maqnaa wax walba, waa xaqiiqo ilmaada reer. Hadda marka waxaan la yaabaa nimanka halkan ka soo hadlayoo leh maxaabiis baa naga xidhano waa kano. Ilmaada reer, ma wixii aad shalay ku hadlayseen baad kala garan la'day? Ya wixii shalayto xitaa hadday wax bilow ahaydba, ya laba war mar baad samaynay, annagu laba mar baanu sii daynay. Waxaa jira niman kale oo iyaguna aada u xanuunsanaayo, mid Hargeysa inuu ku dhintay baan jecla, oo dadkii adhaxda xabaddu kaga dhacday ee xabaddu jebisay ahayd. Gaari baalka yaraan usii saarnay, waan dirnay, maba sii haysanba. UN-ka iyo meelahaas bisha cas baan ugu dhiibnay. Nimankii kalena dad caadiyaa ku jirtay, islaantii Cadar baa ku jirtay, tiim Cadar ay hogaaminaysay ayaa ku jiray. Maalintii dambaan waxaan arkay halkan iyagoo noo fadhiyo, waxay leeyihiin islaantii ilig bay kala soo baxeen bay lahaa. War annagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Kulaha islaantii ilig baad kala soo baxdeen. Cadar bay ahayd, islaantii Cadar ahayd bay waxay lahaayeen ilig baad kala soo baxday. War cadartan aanu ilkaha kala baxnay maxay? Islaantu iyadaa caadi ahayn markii hore, maxaa noo keenay islaantan iyadoo meesha joogo? Waraba annagu waan soo qabanay oo gaari gaandhari bay ka ahayd baan umalay muuji, gaari bay saaranayd ko dayacana ayaan uga soo dhex qabanay. Naa maxaa meesha ka qabanaysa baan ku dhiriyo. Waxay ti shaah baan ku kariyo, ma gaariga dhexdiisa shaah lagu kariyo? War inuu indha adaka, indha adaka ya shaah baan gaariga dhexdiisa ku karinaya kulaha. Markii dambe shaah baan ku kariyo, ma shaah gaariga dhakadiisa, ma gaari dayacanaa shaah dushiisa lagu kariyaa? War waxaani waali badan, war wallaahi waan yaabay. Hadda marka maanta waxay soo cusboonaysay inay yidhahdeen Laascaanood dadkii baa lagu jirdilayaa, maxaabiistii baa lagu qalqalanayaa. Mid yaroo leh walaalka wuxuu ku leeyahay ii gaadhsii baraha bulshada buu ku leeyahay. Waa mid xuno oo halkan oo qayilayo xaafadihii Hargeysa ku jira ama Burco ku jira ayay wax ka soo duubeen. Markaasuu wuxuu leeyahay ii gaadhsii dadka Facebooka, gaadhsii warkayga waa kan waxaasuu shubaya. Qof Laascanood baa ku xidhan intaa dhihi karaa maba jiro. Waa riwaayad, maba haystaan nimanka maxaabiistana. Telefoonka in yar baa loo dhiibaayo, ninku waa ag taagan yahay, waardiyaa laga jooga, banaankaa loo soo saaraa, telefoonka loogu dhiibaa, faamiligoodii buu la hadlaa, halkaasuu taagan yahay, bes waa laga qaadaa. Maxaa ma dad bahalka yar oo telefoonna haysta? Bal waxa ay noogu sheekaynaya cilmiga naga dhaadhicinayaan maxay tahay? Waaba nin maxbuusa ninku ya. Nimanku waxaan la yaabay, waaba nin maxbuusee, ninka maxbuuska telefoon baa loo keenaa, faamiligiisa buu la hadlaa, hadduu la hadlayo bes waa la xereeyaa, meeshaas iska noqdaa. Laakiin telefoon baa loo dhiibayaa, wuxuu leeyahay meesha waa nalagu cadaabaa, gaadhsii Facebooka, gaadhsii. Wuxuu leeyahay meesha waa nalagu cadaabaa, gaadhsii Facebooka, gaadhsii. Bal wuxuu akhrinayo fiiri. Mid yaroo islaamihii yaryaraaye maxay ku dhihi jireen islaamuhu, kuwii dadka caayi jiray maxay dhihi jireen? Qoyan iyo balaayay ku sheegi jireen. Wax noocaas oo iswataba intay meelaha soo istaagaan bay waxay dhihi, waxay leedahay waa kan. Wallaahi inaanay family ahayn waad ka dareemaysaa hadalkood. Markaasay halkaa canjarafaynta, markaasay marba isa sii gaadhsiinay, beenta iskama qabanayaan. Weli miyaad aragta anagoo been samaynano wiilasheedii baa sidaas? Ma jirto, ma jirto. Habeenkii xalay oo tego, habeenkii xalay oo tego. Yaa naga daaya qadafka, naga daaya edabdarra intii hore noogu filan. Nimankaasna ilmaadeerayaal waanu haynaa, ka samra nimankaas inaanu soo dayno. Haddaad indhaha biyo ka keen, haddaad ooydaan oo ilmo keentaan, ma jirto nimankaas. Xasan baa idiin soo dayn lahaa dad idinku dhowaa. Xasanna waa idinkaa Yuhuud uga cararay oo halkaa galay. Cid maanta idin rabto Soomaaliyana ma jirto, ma jirto. Cid Soomaaliya idin soo dhaweysanaysana mal gurigoodana idinka heli mayso, cidina wax idinkama gelin, afaarihiisa idinkama gelin, idinkaa wareersan oo dawaqsan. Warku waa intaa. Joojiya beentan iyo brobagandadan aad wadaan. Yaanan ha'dii marine, yaanan idin higaadine, joojiya nimankaas aad wadaan. Ha maalin walba halkaasay been ka shubayaan oo akhriyayaan oo leeyihiin waxbaa sidan lagu sameeyey, waa kan. Yah Cire Dhukur iyo odaygan Shuuliyada xidhan ee Boqor Buurmada uu qabsaday, isagaa lahaa ciidankii baanu jebinay. Kuwaasaa soo qaqabtay ee ug sheega, iyagaa basaasay, iyagaa soo qaqabtay, iyagaa yir gaadhigaas, iyagaa noo soo sheego yidhi meeshaasay marayaan, qaqabta. Halkaasaanu ka wada qaqaban. Weliba odayga xunka oo dhukurka ee Cabdiraxmaan Ciro iyo tiinkiisa ee basaasiinta huwanta ahaabaa qayb ka ahaa. Maxaa marka hadda isagii baa meesha keensateen, huwantii nala shaqaynaysay baa meesha joogtay, yaa naga soo daynaya annaga? Iyagaaba raba inaanu hayne. Iyagaa waxay nagu leeyihiin telefoonka inta noo soo direen haba soo daynin ina Bootaan iyo raggiisa inaanu soo dayno. Wallaahi kuwani ma rabaan, nagalamana hadlaan, namana soo weydiiyaan. Waxay rabaan inay kooxdan Gacan Libax sidaa aanu u hayno. Ma rabaan nimankaas, waayo nimankii la mishimay way ka warhayeen. Nimankan cidda qaqabatay iyo cidda telefoonka soo dirtay iyaga way garanayaan. Ma rabaan Ciro iyo faamiligiisa iyo qolada Muuse Cabdallaha ah iyo qolada dhukuran ee meesha wada joogta. Yah, de waa nimankii filinkan watay, nimankii filinkan watay wey. Ma rabaan marka in la soo daayo. Miyaad aragta qof ka hadlaya? Miyaad aragta annaga nala sheekaysanaya? War cidina ma soo hadal qaado. Qof maanta hadal qaada ma jiro. Waa kaa ina Ciro yaa hadda Dubay buu ku qalan yahay oo lai sheego lalahaa qaliin buu ku jiraa, ICU buu galay. Haye, wadnaha la yidhi baa bayteri lagaga soo xidhaya. Waa odaygaa baalkeera wixii uu ku hadlayey kala garan maayo. Wax nimankan oo dhan uu dhahayena waxay ahayd islaha qaliinka iyo haka ila meel uu baxsado male. Adduunka o dhan hadda waa soo xidhay, diyaaradu raaci karo male, meel walba waa loo taagan yahay. Turkidii iyo Carabtiiba meel walba ku sugaysa, eeraboodada waa lagu sugayaa. Ma baxsan karo, ma aadi karo, meelna ma aadi karo. Inuu dhuumasho ku galo maahaane meel walba hadda dhuumasho ku galaa. Niman baa wuxuu leeyahay dhuumasho igu geli. Niyahow, ninku maxaa foolxumo ku dhacday? Maxaa foolxumo ku dhacday hadda? Marka kooxdan Gacan Libaaxi ma rabto nimankan xabsiyada ku jira ee maxaabiista inaanu soo dayno, waayo qayb bay ka ahaayeen. Waa nimankii soo xidhay iyagaa hadda ilaa iminka telefoon noo soo diro, yidhahda hahay idinka waxbay idiin sheegaan. Waxay yidhahdaan nimankaa hanagu soo daynina. Warkaas anaa idin idhi, wallaahi inaynan rabin oo bilaahi rabin, tallaahi rabin, mana rabaan inaanu soo dayno. Waxaasi waa maraatayni qoladan reerahan unbaa loo jalaya. Warka anaa idin idhi, waayo annagu waan iska warhaynaa nimankan huwanta halkan jooga iyo iyaga. Wixii anaga dhexdayada nagu kala maqan inaga ka raadsanayna, idinka waxba idinkama gelin. Laakiin waxaan idiin ogahay inaanay rabin oo shuqul ku lahayn. Waa xaqiiq ninkaas. Midbaa wuxuu leeyahay waa wiilal Sooma, midbaa wuxuu leeyahay waa wiilal Soomaaliyeed sii daaya kulaha. Waaya, warku waa sidaa, ilmaada reer, warku waa sidaa. Nimankaasna warka ay soo duubeen wax ka jiraa male, waa huhaa iyo been iyo kutarkateen, waxaas wax kama jira. Xagga iyagana ma aha. Dadka maxaabiista ana telefoon caadiyo oo sidan ay uga sheekeeyaan ma haystaan. Waa niman maxaabiista, way noolaadeen horta, waa dhargeenoo hilibgeel baanu siinaa. Iyagu waxay dhahaan gaajaa dishay iyo bahalkeeda. War waxaana hilib ahayn ma cunaa nimankaas. Haddaad quruxdooda arki lahayd waa yaabi lahayd. Qaar aan dhaqaaqi karin baa hadda ku jira, waad ka yaabaysaa wallaahi billahi. Annagu cunto iyo gaajo iyo xagga iyagu ka arki maayaan. Yaa wax allaale wixii aad rabta sheegay, laakiin niman aanu halkaa ku hayno weeye. Warkaa beenta ah ee aad marba islaamaha yaryaroo xaafadahoodii kasoo hallaabay iyo waxaanaad kasoo duubaysaan ka sheekaynaysaan, hadal naca baan idin iska daayay. Laba qodobna waa idin sheegaya, laba qodobna waa idin sheegaya. Nimankani hal baan idin wax really baan idinka sheegaya oo nimanka ku saabsan oo runta ah ayaan idin sheegaya. Nimankaa really waxaan idinka sheegaya in haddaanu sii dayn lahayn maalintii ugu horreysay nimankaas, wax allaale nimankii aad arkaysay wixii la arkayay dhigay, haddaan la sii dayn lahaa kibir iyo aabi bay ka qaadi lahaayeen maalinta maalinta ku xigta. Waayo waxaanu ku garannay mid aanu raggii kuwii aanu islaantii cadar ku darnay sii daynay, isagoon 4 beri joogin buu TV-ga noo soo fadhiista. Waad aragteen, been kama sheegayo. TV-gu noo soo fadhiisto, halkaasuu naga soo baagay. Ma aragteen? Horta dadkani dad bili aadana maaha, waa dad nooc baasa wey. Waa dad xitaa uu garan waayo war nimankii iska kaasii daayay oo nimankaasi qadarin iyo bahalkeen wax walba idin dhex maree. Nimankaa hadal ha u dhaafin halkaa, waroda iga taga dheh. Xitaa hadday qolada yidhahdeen hadal waa kan, ma absolutely anigu marnaba ma idhaahdeen nimankaa wixii na kala gaadhay na kala gaadhay. Laakiin inaan intaan maalintan ka tago halkaa intaan usoo fadhiisto wax ka sheego iyagii, absolutely horta ma anqad. Halkaasuu noo soo fadhiistay, waa isagoon wiig joogin oo soo xiirtay buu leeyahay ciidankan ku jiraa.
Bal ka warrama, ciidankaa ku jiraa buu lahaa. Ilmaada rayaal maanaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Waan yaabanahay yaa.